Ciise weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan. Shalay waxaan arkay shir jaraa'id lagu qabanaya Hargeysa. Qolo Gadabuursi ah oo reer Dilaada ayaa halkaa shir ku qabtay. Qolo indho yarana watay oo gaalo ah oo lahaa shir oo lahaa waddaa laga samaynaya Saylac, Lowyacadda laga soo bilaabaya ayaan maqlay. Nin riyooday horta inuu seexdaa ka horeysa. Waxaa kaloo ka dhex arkaya laba sawir oo la yidhi markoogii hore intaana la doorin Ciise ay ahaayeen, ayna noqon horta qadama haysaa tiimka la yidhaahdo intayna ku biirin Ciise ay ahaayeen in la doorin. Kuwaasna way dhex fadhiyeen. Horta mid baan u sheegayaa oon leeyahay, horta uma dhacayso Lowyacaddo wadda laga soo saaro, wax suuragala maaha. Principalkayaga maaha annagu Ciise haddaana oon afkoodii ku hadlayo. Principalkayaga wuxuu yahay, annaga waxay tahay in 1% haddii Gadabursi oo dani ugu jirto waddadaas, Ciisena 99% ugu jirto, inaanaan ogolaan. Waa 1% ma ogol. Marka waxaad ku hadlaysaan barankii bay noqonaysa, suuro gali mayso. Waxaan la hadlayaa aqoon-yahanka beesha Ciise, dadka weliba sharciga barta, in ay noqoto waxaa kolley ma shaqaynaye objection baan leenahay. Waxaan warqad u qoraynaa baanka lacagta bixiyey la sheegayo Africa, Addis Ababa ku yaalla, iyo shirkadani meeshay timidde laleeyahay iyo meesha ay degan tahayba. Waa in loo qoraa warqad oo loo sheegaa waxaasi waxaad kula heshiiseen waxba kama jiro meeshaas haba yaraatee, waddadaasina wax shaqaynaysa maaha, oo shalaba laba noociisa ah lagu dilay. Marka iyagana inaan warqaddaa u dirno oo note garayno oo nidhaahno waxaas wax shaqaynaya maaha, waa Dila iyo iyagu ka yihiin mas-uul. Marka annaguna haddaan Ciise nahay, tii horeba khaatiyaan ka joognaa. Qoladii hore ee Boon ka timiday iyo Qulujeed ayaaba fiiqitaankoodii ku hawlana oon baryahan oo dhan dagaal kula jirnaa in dhulkayaga laga fiiqo oy ka baxaan. Iyaguna iminka qolabaa ka timiday, qola baa noo soo diyaargarowday ka timiday Dila iyo Tulli iyo Taysa iyo Ijaara iyo Jufa Micidheer iyo Jufa maxay Jufa Uuri ka yimiday baa doona dhulkayga inay yimaadaan. Kuwii horebaan khaatiyaan la joogna annagu orana dhulkayga inaan ka soo fiiqa. Carabtaa tidhaahda "Ana dabxaan bi abi wa abi gaabu abuuhu." Anigoo aabbahay khaatiyaan la jooga ayuu aabbahayna aabbihii keenay baan maqalay moogta iyo Carabta ku maamaada. Marka waa taasoo kale kooxdii hore ee dhulkayga yimiday ee barakacayaashahaa ee degay, kuwii baa khaatiyaan ka taaganaa iminka saan u saari lahayn hawsheedii ku jirnaa. Kuwo kale oo Dila iyo Ijaara iyo Tulli iyo Taysa iyo meeshii kale maxaa Jufa Uure iyo Jufa Mucidheer ka yimiday ma ogolo dhulkayga maayo. Ta kale, principalkayagu wuxuu yahay inaanaan ogolaanba haba yaraatee totally 1%, yani 99% waxay Ciise ugu jirto, haddii 1% u Gadabuursi ugu jiro, Ciise ma ogola. That's our principle. Cid ka noqonaysa iyo cid ka laabanaysa toona ma jirto. Kuwa Hargeysa joogana qoladan saaqeeda iska dhisayeen. Odaygii baa maqan, odaygii Ciro, Rabiin Ciro, wuxuu ku maqan yahay baan u malaynayaa xashkii Yuhuud ayuu ku maqan yahay ilaa iminka, waana bukaa way lahaayeen. Marka intaasay ka faa'iidaysanayeen qoladii reer Dila ayaa sharciyeynaya, laakiin sharci waxaad sharciyeyn kartaan ma jirto. Waddan halka mari mayso, dhulka iyagana idinku ma saxiixi kartaano, because annagii baa joogna. Reer dhan oo iyagu dowladda oo sharcigoogu dowlad yahay, eeg, iyaga waa la aqoonsan yaho, waa dowlad. Xeerkooda ayaa la aqoonsan yaho dowladda, sharcigooda ayaa United Nationka laga aqoonsan yaho dowladda. Sidee baad u dheergaraysaan, iskugu daydaan inaad tidhahdaan dhulkooda saxeexayna? Soo fashil kama dambeeyo? Fashil baa ka dambeeya. Soo waxaan suuro galayn maaha. Miyay suuro galaysaa in waddo Saylac laga samaynayo oo Lowyacaddo laga samaynayo oo halkaa maraysa inaad ka shaqaysaan ood nagu soo guurtaan oo degtaan oo fijaanadiinnii baalihi waxaad ku karinayseen, kidhiyadiinnii iyo deryihiinni iyo wixii nigoo sita aad dhulkan intaad timaadaan meel walba makhaayad ka furtaan ood meel walba degtaan oo halkaas nin walba aad ku dhalaan oo laga saari kari waayo oo beri yidhahdo sidaa maanta ay leeyihiin annagaa leh? Anigu Saylac idinkoona degin baan anigu ku dhashay, maantana oga ladinka kari laaye.
Kuwii markaa yimid dee ku dhashay baa laga kari laayay oo la dhulkan annagaa bale Gadabuursi ahaan u sheeganayo. Markaa taasi wax suuro galaya maaha. This is waxay ka soo horjeedaa our principle bay ka soo horjeedaa in halkan intaad waddo marisaan aad dhaqaale ka heshaan. Waxaan u diidaynaa inaad dhaqaale ka heshaan, baayic mushtar ka heshaan, horumarin ka heshaan, whatever waxay doonaysaba inaad ka heshaan baan anagu diidanahay. Maaha wax kale, waa principleka iyaga weeyaan. Haddii annaga 1% oo faa'iidii noogu jirto, ma idinka idinku jirto, annagana 99 noogu jirto, wankaa darteed baanaan ogolayn in dhulkayga aad waddo marisaan. Haba yaraatee ma marin kartaan. Marka taa waa inaad ogaataan. Sharafta iska qaadina. Shirkaddana annagaa u sheegayna, bangigana annagaa u sheegayna oo u sheegayna, odhanayna meeshani waxa ka jira ma jirto. Number one, meeshan aad sheegaysaan bangigu uu lacagta gelinayo Soomaali baa lagama ogola. Annaga abiilka qaada, Soomaalinimo wax la idhahdaba lama ogola. Dadkan wax seexayna degaanka maaha, uma qalmaan inay wax seexaan. Degaanka raggan raggana iskale, rag sharcigooda la aqoonsan yahay oo dhaqankooda la aqoonsan yahay oo dowladnimada loo aqoonsan yahay oo xeerkooda la aqoonsan yahay oo dhammaan international law ah ayaa dhulkan iskale. Markaa nin meel cidlaa fadhiya oo isagaba la occupy gareeyo oona xorba ahayn dhulkayaga ma saxiixi karo. Taas waa waxaasaan u sheegaynaa iyaga. Number one, taas iyaga ayaan u sheegaynaa. Waxaa kaloo rabay kelmad kale inaan ku idhahdo. Oday la yidhi meel buu ka hadlayay, lai soo diray, Garbadadar baan u malaynaya buu ka hadlaya. Waa oday, waa Gadabursi, waa qoladii Saylac timdaa lagu yidhi dhiigga Ciise waa xalaal odhan jirto wey, meesha ka cabaaday. Waa lanagu soo duulay, ciidamaana soo galay, RRU baa soo kaxays, waxaas ku hadlaya. RRU-du iyaga idinka iyagaa idin haysta. Maamulkan aad ka tirsantihiin ee idin koobagareeye ee idin haysta ayay RRU-du mas-uul ka yihiin, nabadgelyaday mas-uul ka yihiin. Hadday wixii ay keenaan waa sharci, ma diidi karta adugu. Ta kale, dadkan soo duulay eed ka hadlaysa xuduudda ka yimid waayo soo Ciise maaha. Ciise de waa dhulkiisi, waa degaankiisi, cid wax laga weydiinayahay ma jirto. Dadku waa kuwii wada fiicnaa ee wada qadaynayey ee wada qureecanayey ee aad ku soo dhex dhacdeen idinkoo half naked qaawan oo macawisitaalka halkaa ka hadlayseen. Sheekh Ibraahim Saylici, fidmadii aad kiciseen baa socota. Fidmadii baa yaa sababatay inaad dhulkayga ka baxdaan oo laydinka fiiqo oo idaan joogin oo idaan waddo marin. Waxay keentay inaan 1% idiin ogolayn dhulkayga inaad joogtaan haba yaraatee. Wax horumara iyo wax dhaqaalaah iyo wax baacmushara, wax kasta ood wax ka helaysaan waan ka soo horjeednaa. Hore waa uga hadlay anugu, tolkayna waan kala hadlay, waanu waxa isku raacsannahay principalkayaga ah wax kasta oo idinka wanaag idinka imanayo inaan ka hortagno. Waa faral mu'akad wey inaan ka hor nimaano. Laakiin haddaad Bowrama iyo meelaha kale iyo iska waddooyin ka samaysanaysaan, waanu idinku taageersannahay. Haddaad isaa ka hoos waxaysaan ood xoroobaysaan, waanu idinku taageersannahay. Laakiin dhulkaa xeebta deegaanka Ciise ku jalabuteeyo, kulwilaha ku gooyo oo ku jalabuteeyo, isanka cirka u taagayo, isanka biyaha ku cabo, waddo marin maysaan. Waddadaas xataa annaga way noo fiican tahay in dadkayga ilaa Ceelgaal iyo ay timaado Xariirad waan ogolaan lahay. Laakiin binisba idinka markaan eegno xaggiina ma ogolin, waayo faa'iidaa idinka soo galayso. Wax faa'iida idinka soo galayso idinka annagu ma ogolin haba yaraatee. Waxay ka soo horjeedaa principalka beeshayada, waxay ka soo horjeedaa ujeedada dareenka beesha Ciise, great nation bay ka soo horjeedaa. Wax walba waan la soconnaa. Dadkii dadkan xoolaha wata, dadkii dusha ka ilaalinaya waa annaga, aqoontii waa annaga, dadkii cilmiga galaa waa annaga, lawyerskii iyo dhakhtarkii cid walba noogu jirtaa. Markaa nama siri kartaan, ma dhici karto. Odaygii muxuu ahaa? Waa Ilaahay baan mar kasta ka baryayaa inuu cafiyo. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, oday la odhan jiray odaygada Bursiyo oo ahaan jiray wasiir baa difaaci jira oo nin wadaniya baa loo arki jiray, nin Soomaaliyeed oo wadaniya, laakiin qabiiliistu ahaa. Ma garanayo magaciisa, waxba la magaciisa la idhaha, Hargeysu jooga. Saylac baan imanayaa buu, lacag intuu bixiyey ayuu yidhi soo dhaweeye, Saylac baan imanayaa. Iyadoona weligeed kaba dhicinba in qabiil ahaan Saylac la isku soo dhaweeyo. Waa ninka bilaabay buu ahaa ee yidhi Saylac baan imanayaaye, Gadabursigoo soo baxa, dumarka magaalada degan Soo baxa oo isoo dhaweeyo sacabka intaba ninka keena weeyaan.